Ka turjumayo Miss Unsi Cabdifataax inay yihiin shakhsiyaad isku baahan, laakiin keliya ay kala geenayso xaalad ka dhex dhacda ayaga qadar, yani waxaa weye kulley dhexdooda markaas Ilaahay uu sababay maanta in cibro qaadasho ay leedahay, weliba cibro qaadashadeeda wax lagu qaato ee wax ku oolna leedahay in wax lagu qaato ay ahayd, balse dadkii inay siyaabo kale waxaa weye baasha u qaada dhigeen. Horta Miss Unsi waxaan leeyahay, oohintaada horta shakhsiyaad badan oo qalbiga maanta ka wanaagsan ma ahan, inta koroo keliya ka wanaagsan maaha, yani jismiyan ahaan u wanaagsan, inta qalbiga ka wanaagsan oo weliba wanaagga iyo naxariista Alla u dhaliyey. Horta muuqaalkan dabcan dareenka si yani horta kolley wuxuu u taabanayaa, aan dhihi karo waa si yani waxaa weye gabar Soomaaliyeed mise shaksi maanta u baahan garab istaag inuu dareemo uguna naxariisto muuqaalkan haddii uu arko. Dabcan Miss Unsi qoraal waxay soo qortay waqtiyo ka hor ay leedahay, dabcan waxaa weeye aniga shalay markii 10-ka safar liiga kaa geenayey oo weliba liiga kaa fogeynayey, yani maxay ka dhigneed in adiga aan naceyb kuusii qaado mise reerkayga igu kaa diraan miyay ka dhigneed? Marka adiga maanta yani waxaa weeye adigoo qaniinjo iyo waxaa weye xaanqariifo yar oo weliba nin rag aad u tahay markaan ku gaarsiiyey kadib inay reerkaaga ku dhahaan waa inaad furtaa, kadibna aada go'aansata inaad i furto, ma noocaasay ka dhigan tahay? Su-aalo dabcan aan is dhihi karo waxay ka turjumayeen in gabadha laftirkeeda weliba Miss Unsi ina waxaa soo qorto aan ku habbooneyn ayay dabcan horta qoraaladaasi kusoo qortay. Qoraal kaloo daba yaalla ayaa wuxuu ahaa inay leedahay maanta cid i rabta ma jirta miyaa? Maanta cid i doonaysa ma jirta miyaa? Cid wax ugu falaysa ma jirta miyaa? Yaa maanta garabkayga soo istaagaya? Horta Miss Unsi waxay dareemayso oo weliba maanta uurkeeda waxaa weye ka dhex guuxayo, waxaa dareemi karo shaksi dhibaatadan oo kale horey ee usoo qabsatay mise horta soo dareemay, mise qof iskaba dhaaf xitaa guur soo maray, qof wax soo jeclaaday ayaa horta dareemi karo. Maxaad u malayn kartaa adigoo maanta gabar ah mise wiil ah ayaa qofkaad jeclaatay, shaksiga aad si dhab u jeclaatay ayaa dabcan waxaa laga yaabaa markaad weydo mise aad yani kala tafaraaruq idin soo kala dhexgalo, misena adiga asbaab idin kala geysa idin soo kala dhexgasho, ayaa waxaa laga yaabaa shaksiga go-aanka qaatay maahane shaksiga kaloo go-aanka laga qaatay in waxaa weeye mise tafaraaruqu soo dhexgalay ee darteed inuu waxyaalo badan uga qoomamayo, xitaa uu gaaro in nafsadiisa inuu dilo mararka qaar waxaa weye halis uu u galo. Horta kolley waxaan leeyahay shaksiga wax jecel ayaaba dhibaatadaas iyo maanta maraya dhibkaa aragtay. Maxaad u malaysaa shaksi waxaa weeye qof kale u calmaday jeceyl dartiis, ku guursaday jeceyl dartiis, weliba astaantii jeceylkii iyo waqti inay ka mira dhaliyeen markay gaareen kadib in lasoo kala dhex dhigo tafaraaruq, weliba labada inuu kala geeyo waxaa weye halkaasi dabcan waxaa weye ka dhalanaya. Horta Miss Unsi waxaan leeyahay ilintaada shaksiyaad badan horta way dhibaysaa, weliba inaad ilmeyso, qoraalada qaar soo qorto, muuqaaladaada xitaa dadka qaar ay aada u taabanayaan markaa soo dhigayso, la isdhihi karo shaksi wax jeclaaday oo weliba jeceylkiisa markuu kaga dhabeeyey kadib haddana in ay soo kala dhexgashay dhibaato loo aaneyn karo, la dhihi karo waxay ka weyn tahay labada qof oo ah arrin family oo kale. Hadda waxa haysato Miss Unsi Cabdifataax oo kale waxaa weeye waa arrin family. Familiga Cabdifataax waxay ku adkeysanaya leeyihiin wiilka anagoo la dilay, yani waxaa weeye kulley maanta ma isdhihi karno inuu ay wada joogaan Miss Unsi, ma dhici karta camal ay leeyihiin, waayo tan iyo maalintay isguursadeen isaga afkiisa wuxuu ka sheegtay dheheen in ay dilaysa Miss Unsi. Mideeda kalese horta familka waxaa loo weydiin waayey Cabdifataax waxa yacni saqajaanimada keenay iyo weliba isaga loo dilay waa maxay? Maxaa keenay Cabdifataax Miss Unsi inay isku dhacaan? Maxaa keenay? Su-aalahaas o dhan horta ma la isweydiiyo horta. Ileen waxaan rabaa bal xaajada meeshay ka fududahay dadka maanta inay wax ka fahmaan horta. Inay dhahaan oo keliya ma aha Miss Unsi yani wiilka annaga way dishay keliya maaha. Waxaa laga yaabaa ayadoo maanta inay wax yani qaar ay soo bandhiganin, laga yaabaa nin rage yani shaksi kaa xoog weyn yani uu kaa xanaaq dhaw yidhahdaa Soomaalide maanta intuu isaga ninka ragga u yahay oo weliba isaga maanta la isdhihi karo waa uu ka xoog roon yahay, maadaama ayada dumar ay tahay, qof iska jilicsan ay tahay, in waxyaalo badan gaarsiiyaaba laga yaabaa, farka ciyaar ha noqoto misena si yani dhib ha noqo dhab ha noqotee, waxaa laga yaabaa inuu waxyaalo gaarsiiyaa laga yaabaa. Sidaasi darteed marka ayada inay qarsatay oo ay dareentay waxa hadhow soo kala dhexgeli karo haddii familka waxyaalahan oo kale lala wadaago, kadibna ayadoo dhowreyso jaceylka iyo maanta inay wada joogaan darteed inay waxyaalahaas oo dhan u ilaalisaa laga yaabaa. Marka Cabdifataax laakiin muusan ilaalin asaga xariggii ahaa Hadhowti maxaa dhici karo in haddii waxaan oo kale aa sheegto, maxay tahay wax idinkala jari karo? Yani waxaas oo dhan kumuusan fikirin. Keliya hal mar uu afka furtay, wuxuuna sheegay oo keliya uu yidhi: "Aniga iyo Miss Unsi maalintaa isguursanay ilaa haddeertaan gabadhan jugtaan iyo ka badan way gaarsiisaa," camal inuu leeyahay. Kolley Cabdifataax waxaan leeyahay arrintan hadda kolley waxay horta cibro qaadasho u tahay oo hadda maanta u geystay kuwa isjecel oo iscalmaday, weliba isguursaday, weliba haddana isku guursaday iyagoo la isku diidan yahay, oo laga yaabaaba labada family mid kamid a inuu yani u diidanaa, sida hadda Miss Unsi reerkeeda ee horaanba ugu diidanaayeen gabadhan inuu guursado waxaa weye wiilkaas Cabdifataax, maadaama xitaa ay meelo badan xitaa u mariyeen in yani ayada darteed, yani asaga dartiis in looga fogeeyo inay familka isku dayayeen. Anyway, marka Cabdifataax maanta horta ay la siman tahay gabadha inuu go-aan uu ka qaadanin, oo weliba isaga ay ka go'do in gabadhan, maadaama hadda sida hadda uu muujina isagaba inuu jecel yahan ka dareemayno, sababtoo ah waxaan arkaynaa Cabdifataax isagoo live soo galay dhahaya "Waan isdilayaa, ee hala sii daayo." Dadka qaar markaan wareysanay waxay sheegeen keliya ay dheheen waxa Cabdifataax intaan u maray waxay tahay inuu gabadha jecel yahay, jeceelkaas dartiisna uu isleeyahay gabadha yaa lagaa fogeyn camal inuu leeyahay, gabadha yaa lagaa fogeynin inuu isleeyahay. Kadibna isaga uu go-aansanayo maadaama gabadha uu jecel yahay in haddiiba furitaan ay imaado inuu isaga nafta isdhaafiyo ay ka fududahay yani inuu furo. Faamilka marka kolley Cabdifataax uu ka dhashay ani ma garanayo shaksiyaadka waxaa weye saan oo dhan ugu mayal adeegayo oo weliba doonaya gabadhan hadda in la furo, waxay horta ka faa'iidayaan. Midda kale, rag iyo dumar isqabtay oo weliba maanta wax isgaarsiiyo horta uguma horreey Miss Unsi iyo Cabdifataax. Keliya social mediaha inay caan ka yihiin ayaa waxay ka dhigtay dhibaato u abuureyso labadooda in maanta la dhaho Cabdifataaxa la dilay, Cabdifataaxa kan la yeelay. Waxaas waxaa abuurayo un kolley in maanta ay social media caan ka yihiin. Haddaysan caan ahaan lahayn oo weliba ahaan lahayn shaksiyaad si private u wada dhaqmo, maadaama aan ognahay social media dhibkiisa inuu aad u badan yahay, dad si private u wada dhaqma ay yihiin, waxaan ogaan lahaa oo weliba aan qiri lahaa inay ahaan lahaayeen shaksi xaajadooda isla markiiba ay soo dhamaato. Laakiin social media wax bunbuuninayo, familkii oo dhinac wax ka yani waxaa weye madax adeegayo, wixii aa isku tagay, kadibna gabadhii pressure ayay halkaas ka saareen. Horto Miss Unsi waa shaksi yani aan dhihi karo maanta haddii xitaa ninkeeda ay disho, kalgacaylay u qabto iyo weliba nacayba u qabto maysan diline, kalgacaylay u qabto unbay kolley waxaasoo dhibaataha ugu gaarsiisay. Haddii aa is leedihiin jaceylka ma sidaan ku ogeynaa laga bedelay, ma sidaan ku naqaanay ayaa sidaa laga bedelay? Maya, lagama bedeline. Mararka qaar jaceylka asagaa jug iyo jagdhowa ka koobanay dhaaree xamarka. Kolley waxaan u maleeyaa kuwiina qaar wax fahmi karo, horta inaad wax fahmi kartaan oo yani waxaa weye aan leeyahay gabadhan miskiinta ah ee weliba Miss Unsi ah in dabcan horto dhibka annaga aan ku hayno aan ka dhaafno, dhibka annaga aan saarayno horta aan ka dhaafno. Kadibna waxaan dhihi karnaa bal gabadha iyo xaajigeeda sidee horta lagu wada joogsin karaa ee weliba ku wada noolaan karaan. Dardaarankeeda ugu dambeeyey Cabdifataax, kulley horta waxaan ogahay gabadhan in ay uga soo go'day ayada reerka ee ka dhalatay ee Cabdifataax dartiisna wax walba ay u samaysay. Cabdifataax marka su-aal baan rabnaa inaan weydiino. Marka Cabdifataax, maadaama ay gabadha usoo go'day isaga ee weliba uga soo go'day reerka ayada ay ka dhalatay, ayadoo leh "Waxaan doonayaa in reerkayga aan uga soo go'o Cabdifataax dartiisa u guursado, u ubad dhalo, isaga aan la deganaado, xitaa naceebkay reerkayga ii qabaan waxba uma arka," inay iska indha tirtay reerkeedii oo dhan ee weliba isaga usoo go'day, maanta xaggee ku laabanaysaa? Haddii maanta ay damacda inay reerkeeda ku laabato, xaggee Cabdifataax ku laabanaysaa? Shalayse adiga kaaga soo go'daye, berito gabadha adiga kaaga soo go-eysa reerka ay ka dhalatay oo weliba adig kusoo aadaysa waatee, maadaama reerkaagii adiga aad ka dhalatay ay noqdeen reer madax adeegayo oo weliba aas dhihi karo madax geelna waa ka madax adag yihiin, madax arina ma dhihi kari, madax geel waa ka madax adag yihiin, oo sababtoo hilibka geela waxaa maqlay kibir iyo in laga qaado macnaha isla weynin iyo madax adeeg in laga qaado Soomaalida badanaa ayay dhahaan. Kolley waxaan u maleeyaa cidda familka waxaa wey uga dhashay ninkani Cabdifataax inaysan maanta u reebeynin wax asaga CV-giisa dambe u qurxinaya, wax yacni sheegi karo niyo ku tilmaami karno Cabdifataax xitaa shaksi maanta haddii inuu guursado guur kale uu damco, qof walba waxay ka baqaysaa is leedahay haddaa beri isku dhacdaan, macnaha isku qoontaan, Cabdifataax reerkiisaaba u taliye, isaga nin tashada ma ahane, maxaa macnaha iskugu La goynayaa aan u guursanay camal la isleeyihin. Miss Unsi sidoo kale ayadna way jiraan eedeen oo qof walba maanta isleh damac uu kasoo galo in waxaa weeye kolley maanta uu kala duldhacayo, laleeyahay ninka dishay, yani gabadha dishay ninkeeda, adigana beri haddaa guursasaan oo kale way kuu dilaysaa in la isleeyahay. Laakiin Miss Unsi iyada ma ahan shaksi wax iska dilo. Waan ognahay dumarka markay noocaan oo kale ay noqoto xaaladan inay wax dilaan ay gaarto, wax iskama dilaane asbaabay wax ku dilaan ayaa timaado. Kulley waxaan leeyahay bal muuqaalka intaan aan kusoo afmeerayaaye, Cabdifataax kulley isaga dib ha u fikiro, bal ha ka fikiro arrintan gabadhan depressionka hadda ku dhacay, dhibaatada haysato, xaaladda hadda ay marayso, bal inuu dib uga fikiro oo weliba isweydiiyo: war gabadha shalay reerkaaga soo go'day, maanta yacni jugahan ay ku gaarsiisay, oo weliba la isdhihi karo wax maanta sidii ayada sheegta nin rag aad u tahay, maadaama wax isdila ayada maanta ugu horreyn. War nin baa intay xaaskiisa midi geliso mise ku dhufato, yacni maqar ku dhufato mise masaar ay kala duldhacdo, ayaa kadibna wuxuu dhahaa: "Xaaskayga waan rabaa, weli waan jeclahay." Sababtoo ah muxuu yeelay waa maxay? Ubad markaasi dhex yaallo, iyo weliba wuxuu isleeyahay xaaska maadaama ayada aysan ku nicin oo weli ay ku rabto, ay ku madax adeegaysa in adig ku rabto, adiga ha nicin camal inuu isleeyahay. Cabdisax marka waxaan dhihi lahaa xaaskaagii oo ku rabto yaana lagu nacsiinin, adigana yaysan maskaxdaada soo gelin waxyaala dadka qaar ay kugu shubayaan. Muuqaalka intaan kusoo afmeeraya, muuqaalka sida caadad meel noo gaarsiiya. Gabadhaas miskiintan waxaan leeyahay kulley aan wada duceyno lamaanahana inay dib u midoobaan, aad baan u jeclaanay. Muuqaalka midka xigintaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.